Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay qof caba caanaha, aan kugula taliyo inaad koob caanaha ku darsato jeex yar oo toona, kadibna aad cabto muddo bil ah oo xidhiidh ah. Isla markaana aan kuu sheega 8 faa'iido oo dhinaca caafimaadka oo ay jidhka u leeyihiin marka caanaha iyo toonta laysku daro marna la wada isticmaalo. Waxaana yihiin 8da faa'iido ee ay jidhka u leeyihiin toonta iyo caanaha laysku daray sidan soo socota. 1. Cilmi baadhisyo badan oo lagu sameeyey marka toonta iyo caanaha laysku daro marna la wada isticmaalo ayaa lagu sheegay inay ilaa xad hoos u dhigaan dawana ka yihiin xanuunka sonkorowga, gaar ahaan marka uu qofka ku cusub yahay. 2. Waxay dawo iyo ka hortagba ka yihiin xanuunka beersubagowga ee kolestaroolka, waana marka labadan shay oo laysku daray mar la wada isticmaalo muddo bil ah oo xidhiidha. 3. Waxay yareeyaan hoosna u dhigaan halista uu qofka ku keeni karo xanuunka dhiigkarku, waana marka xaddiga laga isticmaalayo toontu aanu badanin. 4. Cilmi baadhis lagu sameeyey ayaa lagu sheegay marka labadan shay laysku daro inay 50% ka hortagaan xanuunka kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca micdhirada. 5. Waxay xoojiyaan awoodda iyo caafimaad qabka lafaha, waxaana yareeyaan xanuunada iyo gaabiska ku dhaca lafaha, gaar ahaan markay dadku weynaadaan. 6. Waxay hoos u dhigaan miisaanka badan ee jidhka, waxaanay wanaajiyaan caafimaad qabka dheefshiidka iyo guud ahaanba uurku jirta. 7. Waxay kor u qaadaan shaqada isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan, waxaanay jidhka ka nadiifiyaan sunta ka timaada hadhaaga cuntooyinka la cuno qaarkood. 8. Waxay jidhka ka saaraan fayraska, waxaanay kaxeeyaan oo qofka ka biiyaan finanka kasoo baxa wejiga, waana marka koob caana oo wax yar aad diirisay aad ku darta jeex yar oo toona, kadibna aad si xidhiidha u isticmaasho muddo bil ah. Sidoo kalena malabka ayaa ah dawo dabiiciya oo la wada ogsoon yahay. Haddaba inaad isku darto malab saafiya iyo caano, kadibna aad cabto habeenkii hurdada ka hor ama subaxdii markaad hurdada ka kacdo, ayaa waxay jidhkeenna ka dhigayaan mid ka badbaada cillado badan, waxaanay jidhka siiyaan tabar iyo difaac aynaan qiyaasi karin. Haddaba aynu soo qaadana 9 ka mida faa'iidooyinka ay jidhkeenna u leeyihiin malabka saafiga iyo caanaha laysku daro ee la cabo habeenkii hurdada ka hor ama subaxdii marka hurdada laga tooso. Waxaanay kala yihiin: 1. Waxay dejiyaan neerfayaasha jidhka, waxaanay ka dhigaan jidhka mid degan, waxaana lagula taliyaa inay cabaan dadka ay hurdadu ku yar tahay ama dadka aan hurdo fiican helin. 2. Waxay dheefshiidka ka dhigaan mid caafimaad qaba, waxaanay caloosha iyo beerka ka saaraan sunta, waxaanay ka dhigaan guud ahaanba uurku jirta mid nadiifa. 3. Waxay jidhka difaac uga yihiin laba nooc oo ka mid ah kansarka, kuwaasoo kala ah kansarka ku dhaca caloosha iyo kansarka ku dhaca lafaha. 4. Waxay ka hortagaan burburka ku dhaca lafaha, iyagoo lafahana ka dhiga kuwo xooggan oo caafimaad qaba. 5. Waxay maskaxda ka dhigaan mid xasuusteedu ay aada u fiican tahay. 6. Waxay hooyada uurkala siiyaan dhammaanba faytamiinada ay u baahan tahay, waxaanay u fiican yihiin korriinka ilmaha caloosha ku jira. 7. Waxay ka dhigaan habsami u shaqaynta wareegga dhiigga mid nadiifa. 8. Waxay dawo ka yihiin calool ololka badan, waxaanay qofka ka caawiyaan helitaanka hurdo wanaagsan. 9. Waxay wadnaha ka dhigaan mid caafimaad qaba, waxaanay ka hortagaan inay cidhiidhi noqdaan xididada iyo halbowlayaasha wadnuhu. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Mahadsanidin.